Billahi tawfiiq.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ayaynu markana soo gaarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud, Ilahay dartii ayaan u jeclahay. Waxaan rabay in aan sheekha ku weydiiyo, xaaskayga waxaa ii haysaa caruur fara badan, maasha Allah. Marka waxaa jira xilliga salaadii subax waa ay dukataa, laakiin dhibaatada ayaa waxay ka jirtaa habeenkii oo aysan sugi karin salaada cishaaga, sababtoo ahna waxaa jira daal fara badan, salaada waqtigeeduna aad ayuu u dambeeyaa oo ilaa iyo 23 saac. Marka cishaagu waxay tukataa mararka qaar, mararka qaarna waa ay seegtaa oo ma tukato, oo waqtiga salaada subax ka hor ayaa uu ka gaaraa. Marka miyuu bannaan yahay in cishaha waqtigiisa lasoo hormariyo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxaan maaya su-aashani waxay ka timid wadamada aada inooga cimilo duwan, wadamada habeenku yaraado xilliga kuleelaha ama samarka la yidhaahdo, oo laga yaabo 4 saac, 5 saac inuu cishuhu gaadho, salaada subaxna 8 saac iyo bar, 9 saac ay timaado. Xilliga qaboobaha laakiin oy maalintu yaraato oo laga yaabo cishaha in 6da maqribnimo cisho la tukado, salaada subaxna 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo la tukado, oo 12 saacadood ay u dhexaysa mararka qaarkood cishaha iyo salaada subax. Su-aashuna waxaan filaya waxay la xiriirtaa xilliga kulaylaha maalintuna badan tahay, habeenkuna yaryahay. Xilliga hadday tahay dadka ama dadka shaqeeya ama dadka ardayda ah ama dadka waalidka ah, midna uma sahlana inay cisho tukadaan iyo salaad subax, sababtoo cisho haddii 5 saac la tukado, 9 saacna salaad subax loo soo kacayo, salaad subax kadibna wax fiican lama seexan karo. 10 saac marka la gaaro waa in la kaco, la diyaar garoobo. Shanta qaar baa baxaya, shanta iyo barka qaar baa baxaya, qaar baa 6da baxaya. Diyaargarow badan bay u baahan tahay. Waalidka hooyooyinku, qofkii arday ahaa ee arday aadayna dee hurdo maalin ma jirto, kii shaqo aadayna hurdo ma jirto. Hooyooyinka guriga ku soo hadhayna dee carruurtii qayb baa ku soo hadhayoo iyagu maqribba seexday, 6diina soo kacay oon hurdo u oolin oon laga seexan karin. Duruufahaas intaan garanayo waxaa raajixila ah labada salaadood waa la israacin karaa. Hooyooyinka keliyana meehe, si guud iyo masaajiddu way jamcin karaan. Intay xaaladdu saa u adag tahay maqribka iyo cishaha waa la israaciyaa, oo maqribka marka la tukado baa cishahana la tukadaa. Labadaa marka la israaciyo bay dadku maqribka waa laga yaabaa in 3 saac iyo bar, 4 saac la tukado, oo xilligii inagu intii cisho la tukaday ee la galbada la seexanaye. Markaa kadib labadaas salaadood waa la israacin karaa, dhibaato ma laha xaaladda haddii lagu jiro. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxaa halkan kasoo gudbinaya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo barnaamijka nagala soo qayb gala. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Intaan dib u kulmi doono wixii kale ee su-aalaha ciwaanka barnaamijka ayaa noo ballan ah. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik.